Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad dabcan ee falanqaynta Jimcaha oo ku saabsan dalkaasi Turkiga iyo arrimaha waaweyn ee Bariga Dhexe, waxyaalaha kasoo kordhaya. Daawadayaal, intii aanan horta aanan gelin arrimaha waaweyn oo wararka horta ee ku saabsan ugu dambeeyey dalkaasi Turkiga iyo arrimaha ugu waaweyn, sidoo kale Bariga Dhexe ayaa arrinta ku jiri doona. Arrimo waaweyn baynu ka hadli doonaa, taariikhda Bariga Dhexe iyo arrimo waaweyn oo kale ay ka mid tahay. Ee horta aan eego wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah horta in uu xabad joojin halkaasi lagaga dhawaaqay. Xabad joojintii ayaa waxaa la sheegay in hakin xabad joojineed, inkastoo laba kelmadood oo xataa luqadda lagu hadleeyay, luqadda Ingiriisiga ahayd, ay ku kala duwan yihiin labada dal isticmaaleen, Maraykanka iyo Turkiga. Haddana Turkigu wuxuu sheegay horta inuu isagu hakiyey howlgalka halkaasi ka soconayay, Maraykankuna wuxuu sheegay in halkaas xabad joojin lagu heshiiyey. Si kastaba ha noqotee, war qoraal ay labada dal ay ku heshiiyeen ayaa luqadda uu ku qoran yahay labada kelmadoodba ku wada qoran yihiin. Labada dal ayaa waxa ay ka wada hadleen sida xooggan ay muhiimka u tahay in ay wada shaqeeyaan, waxaana la sheegay in Maraykanku uu ka shaqeyn doono in kooxda la yidhaahdo YPG uu halkaasi ka saari doono, islamarkaana la fogey doono ama ay carari doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence oo uu dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa ay ahaayeen raggii halkaasi tegey, iyadoo madaxweynaha Turkiga ay la kulmeen. Warbaahinta dalka Maraykanka ee waaweyn ee CNN-ka iyo wargeysyada waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Turkigu halkaasi uu guul kala cimaamaday, islamarkaana sidii Erdogan doonayay loo yeelay, maadaama kooxda YPG na lagu amray in 30 kilomitir laga baaci doono aagga gudaha ah ee dalkaasi Suuriya marka la dhigo, ayaa la yidhi cabirka. Sidoo kalena hubka dhigista lagu sameyn doono, iyadoo sidoo kale hubka dhigista dhinaca hubkii waaweynaa uu Maraykanku siiyey laga dhigi doono kooxdaasi. Qodobada lagu heshiiyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dalalku ay xaqiijiyaan, ayaa la yidhi, dhinaca habsami socodka iyo dabcan waxaa la yidhi iyo cilaaqaadkii soo jireenka ay dalalkooda lahaayeen. War murtiyeedka soo saaray ayaa u ekaa in labada dal ee Maraykanka iyo dalkaasi Turkiga ay mar kale hoosta ka xariiqeen cilaaqaadkooda, iyadoo awoodda dalkaasi Turkiga uu soo bandhigtay, islamarkaana arrinta siyaasadeed uu ciyaaray ay u muuqato, ayaa laleeyahay, mid uu libaystay. Taas waxaa xataa qiraya mid ka mid ah madaxdii howlgalka kooxda ISIS ee halkaasi uu ka mid Mark McGurk. Mr McGurk ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi Turkiga madaxweynahooda Erdogan uu fariidoobay, islamarkaana uu ka markaasi boolaystay, ayuu yidhi, kan Maraykanka. War murtiyeedka la soo saaray, si kastaba ha noqotee, ayaa la sheegay in Maraykanka iyo Turkiga ay hoosta ka wada xariiqeen, ayaa la yidhi, cilaaqaadkooda ay soo jireenka, iyo iyadoo labada dal ay yihiin xulufo, ayaa la yidhi, cilaaqaad leh oo ka wadsan gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo Turkigu waxa ay fahansan yihiin, ayaa la yidhi, ama Maraykanka iyo Turkigu waxay isla fahmeen, ayaa la yidhi, in Maraykanku uu si fog u fahmay, islamarkaana si dhab u fahmay walaaca dhinaca ammaanka ee Turkiga, gaar ahaan koonfurta, waxaa la yidhi, xuduudda koonfureed ee uu dalkaasi la wadaago. Turkiga iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen, ayaa la yidhi, in ay xaalad iyadoo la eegaya xaaladaha gudaha ee dalkaasi Suuriya, waqooyi bari dalkaasi Suuriya gaar ahaan, ayaa la yidhi, sida ay muhiim u tahay, ayaa la yidhi, inay ka wada shaqeeyaan arrimaha labada dalba danta u ah. Turkiga iyo Maraykanku sidoo kale waxa ay ka wada shaqeyn doonaan, isla markaana heshiis ku yihiin, baa la yidhi, in ay badbaadiyaan, isla markaana ay damaanad qaadaan badbaadada iyo badqabka, ayaa la yidhi, guud ahaan dhulka gaashaanbuurta NATO iyo dadyowga ku wada nool, iyadoo laga waabinayo, ayaa la yidhi, dhammaan colaadaha ka dhanka ah ama waxaa la yidhi duulaan kasta oo ka dhan ah, iyadoo isku mid la yahay. Waxaa sidoo kale qodobada kale lagu sheegay in labada dalo ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen, ayaa la yidhi, baaqooda ah in ay xaqiijiyaan, ayaa la yidhi, sharafta iyo ammaanka, baa layidhi, bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha, tan markaasi nafta iyo tan diinta ee markaasi madax banaanida diinta iyo dadka inay diintooda u madax banaanaadaan, ayaa layidhi. Sidoo kale Turkiga iyo Maraykanka waxa ay hoosta ka xariiqinaya, ayaa layidhi, la dagaalanka dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish iyo sidoo kale in aysan dib uga soo isaga soo abaabulin, ayaa layidhi, waqooyi bari dalkaasi Suuriya. Taas waxaa ku jiri doona, ayaa layidhi, in laga wada shaqeeyo sidii markaasi loo qaabee lahaa dadka kooxdaasi ka tirsan ee xidhxidhan iyo goob ay ku xidhxidhan yihiin, iyo in markaasi lasoo qabqabto, ayaa layidhi, haddii ay jiraan kuwa baxsaday. Turkiga iyo Maraykanku sidoo kale waxay ku heshiiyeen in lala dagaalamo, ayaa layidhi, kooxaha argagixisada, islamarkaana howlgalladoodu ay bacsadaan, islamarkaana ay u noqdaan, ayaa layidhi, shiishka argagixisada iyo goobaha ay isku qarinayaan iyo halka ay hoyga ka dhiganayaan, sida hubkooda, goobaha ay isku qarinayaan, qalabkooda, baabuurtooda iyo wax kasta oo kaleba, ayaa layidhi. Turkiga iyo Maraykanku sidoo kale waxay ku heshiiyeen, ayaa layidhi, in la suubiyo, ayaa layidhi, aag markaasi nabadgelyo ah oo dadka oo dhan ay ku noqon karaan, gaar ahaan shucuubta goobta ay degan yihiin laga fogeeyo, ayaa layidhi, dhibaatooyin loo geysto. Turkigu waxa ay ciidankiisu ama damaanad qaadayaan, ayaa layidhi, in aagagaas oo dhan ay u isticmaali doonaan, ayaa layidhi, sida ugu taxadarka badan, islamarkaana ay uga fogaa karaan in wax dhaawac ah iyo wax dhibaatada dadka shacabka iyo weliba, waxaa layidhi, kaabayaasha dhaqaalaha loo geysto. Labada dalba waxay hoosta sidoo kale ka xariiqeen, ayaa layidhi, in ay siyaasad midaysan ka yeeshaan, ayaa layidhi, jiritaanka midnimada iyo lama taabtaannimada, ayaa layidhi.
Qarannimada dalka si Suuriya iyo hoggaan dhufashada ayaa la yidhi dhaqdhaqaaqa ay wado Qaramada Midoobay ee la doonayo in xal siyaasadeed oo waara dalkaasi looga keeno, kaasoo lagu dhammaanayo dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa la yidhi, sida markaasi iyadoo la fiirinaya ayaa la yidhi axdiga Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2254. Sidoo kale labada dal waxay ku heshiiyeen ayaa la yidhi in la sii wado ayaa la yidhi eeg markaasi kala dameyna oo amniga qaranka dalkaasi Turkiga u daneynaya, kaasoo ay ku jirto ayaa la yidhi in kooxda la yidhahdo YPG hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana hubka culus oo dhanta laga qaado, la kala diro, ereyadana ay ka cararaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in aagga nabadda ah uu noqon doono kuwo ay markaasi ay gacanta ku hayaan baa layidhi, ay kormeeraan ciidanka qalabka sidee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa layidhi inta howlgalku uu la joogsiiyey ama inta dabcan xabadda keebka afka laga qaaday, waxaa sidoo kale lagu heshiiyey ayaa layidhi in kooxdaasi ay haysato ayaa layidhi muddo waxaa layidhi 120 saacadood inay cararaan ama hubka laga dhigo. Sidoo kale waxaa la sheegay in marka sidaas loo joojiyaba xabad joojinta ee Turkigu uu hakiyo xabadda, in la qaadi doono dhammaan cunaqabatooyinkii la saaray dalkaasi. Sidoo kalena aysan jiri doonin howlgallo kale oo ka dhana Turkiga oo dhinaca cunaqabataynta. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, horta waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno, isla markaan inagu wada ognahay tan iyo intay barnaamijyadan aynu wadnay, xaaladda Bariga Dhexe kolba meel bay soo maraysay. Xaaladda Bariga Dhexe, isbedelyada waaweyn ee Bariga Dhexe ka dhacay, isla markaana inta waaweyn ugu taagnaa jiray ee taariikhda hadeerto qarnigii hadeer 20aad ee dhammaaday, waxaa ugu weynaa ee yacni madax xanuunka noqday wuxuu ahaa sidii abuuritaankii sahnooniyadda ama sidii loo abuurayay Israa'iil. Bilowgii iyo aasaaskii Israa'iil waxa uu ahaa buuqii ugu weynaa Bariga Dhexe ka taagnaa qarnigii 20aad. Qarnigii 20aadna waxaa aasaaskiisa sidaynu ku yimid waynu ognahay. Tan iyo intaas marba meel bay soo maraysay, islamarkaana mar walba waxaa jiray dagaallo ka dhici jiray Israa'iil dhexdooda iyo Carabta dhexdooda oo u dhexeeyey dabcan Carabta iyo Israa'iil. Laakiin tan iyo intuu qarnigii 21aad dhashay, siyaasaddii Bariga Dhexe way isbedeshay. Runtii waxaan loola karaa iyo dhammaadkii weliba dee dufcadii ugu dambeysay ee sanadkii qarnigii 20aad wixii u dambeeyey, 90yadii wixii lasoo gaadhay ama 80skii wixii ka dambeeyeyba, ilaa 70kii wixii ka dambeeyeyba, ilaa iyo haddeer aynu taagannahay qarnigii 21aad oo aynu 20kii sane u horreeyey cunnay, waxay u muuqataa in ay siyaasaddii Bariga Dhexe isbedeshay. Maxaa markaa isbedel? Maxaa markaa isbedel muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid haba yaraatee wax horumara ayaysan ka imaanin xagga hogaamiyaasha Carabta. Kadibna isbedelku wuxuu ku yimid cadaawadii iyo waxyaalihii ku socday Israa'iil ka dhanka ahaa oo dhan ayaa isbedelay, isla markaana waxay cadaawadii kusoo ururtay wax Carabta iyaga dhexdooda iyo caalam Islaam dhexdiisa ah iyo xukun amroorsi iyo lacag urursi Carabta. Carabtu, wadamada Carabta ee Bariga Dhexe, wax horumara oo waaweyn oo dhinaca tiknolojiyadda hubka nuclearka ah iyo dhinaca soo saarista diyaaradaha iyo aaladda waaweyn ma aysan samaynin. Waa arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Wax horumara oo adduunka ay kaga tallaabsadeen ma jirto. Tusaale ahaan, Israa'iil oo gobolka ku taalla waxay soo saartaa gantaalo difaac bay soo saartaa, Iron Dome gantaalaha la yidhaahdo. Israa'iil baa sophisticate garaysa, iyadaa suubisatay. Maraykanka xitaa ka iibsaday, cid kale iska daayo. Maraykanka maskale mas leedahay Maraykan ayaa dal oga baahnaa inuu hub ka iibsado? Maraykanka ka iibsaday, inkastoo arrintu arrin siyaasadeed iyo arrin dhinaca psychologiga tahay, arrin dhinaca qalbi dhiska tahay, haddana waa qalab wax u taray Maraykanka, oo Maraykanku accountability buu leeyahay, waa la isla xisaabtamaa. Waa qalab wax u taray oo wuxuu yidhi gantaa marka la qiimeeyey gantaalaha inta Maraykan lagu sameeyo, la qaado, la geenayo magaalooyinka uu saldhigyada ku leeyahay Bariga Dhexe, Iron Domeka uga jabnaaday. Dhinacaasay ka eegeen, dhinaca ganacsi baa loo dhiga. Sidoo kale diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha ugu daran ee iyo weliba gantaalaha ballistic missileska iyo qalabka tiknolojiyada, softwarada ugu waaweyn wax lagu basaaso, telefoonada smartphone-ka iyo tiknolojiyada dhinaca kombiyuuteraadka intaba Israa'iil way soo saartaa. Bariga Dhexe ku taalla, Ardul Sham bay ku taalla. Hal dal oo Carbeed oo wax sophisticate gareeyey oo laga soo iibsan karo hal gantaal, hal dal oo soo saaray oo ballistic missiles oo isagu la soo baxay lama hayo. Qalabka dalalka ugu militariga fiican, ugu tayada fiican waa dalka la yiraahdo Masar. 75% qalabkiisa wuxuu ka keensadaa dalka Maraykanka. Dalka Ruushka kusoo xiga, Shiinaha ayay xoogaa hadda ka iibsadeen. Waa qalabka waxaan ka hadlanaa dalku intuu soo saaro, dalka gudihiisa lagu sameeyo. Hal dal oy wax ka iibiyaan, wax u iibgeeyaan warkiisa waddaa Sacuudi Arabia. Waa taas, waynu aragnaaba, indhahaaga waa ku macallin. Maalin walba waxaynu soo saarnaa warbixino. Marka ujeedkaygu maaha dhinaca teknolojiyadda inaan eego, laakiin siyaasadda caalamka gobolka Bariga Dhexe waxa ay aada u soo shaac baxday, isla markaana wejigeedii ugu caddaa ama ugu loogu fahmi karayay ee qof walba fahmi karayay waxay soo baxday labadii sane hadeerta ugu dambeeyey. Waxaana soo saaray oo arrinta qaawiyey horta waxa weeye soo mambaxa Iiraan. Iiraan marka ay gobolkii ay dhinac walba ka martay, Iiraan oo iyadu wax soo saar leh, wax soo saar dhinaca teknolojiyadda, waa dalka shanaad ee diyaaradaha aan cidi wadin ee adduunka soo saara.
Lambar 5 bay ku jiraan. Waa dalka afraad ee gantaalaha ballistic missileska caalamka ugu badan haysta. Waa gantaalaha qaaradaha isagoo kala goosha, inkasta oo aysan weli gantaalahoodu iyagaba aysan gaadhsiisnayn qaaradda America oo kale iyo qaaradan Asia, qaybtan la yirahdo East Far Asia, qaybta bariga aysan gaadhsiin, laakiin wadamada Yurub iyo bariga dhexe meel walba ka tirsan gantaalaha way gaadhayaan. Iran diyaaradahoodii hadda waxay marayaan in ay marayaan ilaa 3500 oo mayl inay diyaaradan cudwadin ay jarayso ayay wadeen oo gantaal oo kale kugu soo ridayo. Hal drone oo ay leeyihiin dalalka Carabta oo iyagu ay soo saareen ilaa hadeerto oo mid military ah lama sheegin, mid ay iibsadaan mooyaane. Marka arrimahaas waxa ay saareen markaa dalalka Carabta wajiyadoodii bay markaasi ay runtii ay soo saareen. Adduunkana Cold War baa ka soconaya oo saan idiin sheegnay. Cold Warka markaa markii hore wuxuu ahaa jiray laba daraf ayuu u badnaa jiray, reer galbeedkii iyo reer barigii, Ruushkii iyo Maraykanka oo isagu hogaaminayay dalalkii intii kale, laakiin ma jirin awood kale oo dhinac yaacasa. Hadda markaa haddaba maadaama dalal kale awooda ay soo baxeen, isla markaana ay dalal badan Yurub waxay kusoo badanayso goonigosadka iyo in dalalku ay kala irdhoobaan, waxaa meesha kasoo shacbaxday isla markaana soo muuqatay in dalalkii Carabtu ay dagaal qabow ay bilaabeen. Laakiin masiibadu waxay ka dhacday maadaama uu isbedelay wejigii dalalka Carabta oo cadaawadii badneed ee Israa'iil ku wajahneed ay hoos u wiiqantay, korna ay u kacday cilaaqaadka Israa'iil ee gobolka la lahayd. Gobolka ugu badan aysan cilaaqaad la lahaa jirin hadday tahay mid diblomaasiyad, mid ganacsi, kan Khaliijkaabu ahaa. Hadda ay ilaa xad maraysa in diyaaradahoodii ay dhulka barakaysan dul maraan, diyaaradda Israa'iil calankeeda sidataa ay hawada dul marto, saraakiil Sacuudiyana ay tegayaan gudaha Israa'iil, sidoo kale ay kulamo qarsoodiya ka dhacayaan dalalka qaarkood. Waxaa markaasi dagaalkii qaboobaa ee Carabtu qaaday wuxuu noqday mid ku wajahnaaday isla ayagii caalam Islaam, waxaana laga bilaabay dalkaasi Qatar. Dalka Qatarna waxyaalaha lagu haystay ugu waaweyn waxaa ka mid ah horumar dhinaca miidiyada ah oo ah dhaqan Carabtu aysan aqoonin oo lagu soo kordhiyey, warbaahin meel walba daf dhahaysa oo taageeraysa kacdoon oo meel yaroo 10kii qof isugu yimaadaanba live lasoo gelinayo, toos loo soo saarayo, laga dhigayo markaasi in toos laga dhigayo, fagaarayaashii la dhigayo, iyo yacni dabayshii raadadkii ka dhashay markaasi kacdoonka Carabta. Arrintaas oo markaasi keentay dagaalkii ugu weynaa. Dagaalka ugu weynaa markaa, dagaalkii badankiisi marka la eego dhinaca kacdoonka Carabta, marka xaqiiq laga sheego, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ku guuleystay. Siday ugu guuleysteenna waxaan rabaa inaan idii fasiro. Markii uu dagaalkii 2011-kii markuu bilowday, kacdoonku markuu bilowday, dalka Tunisia kasoo bilowday, Masar baa ku xigtay, Libiya ku xigtay, Suuriya ku xigtay, dalka Yemen baa ku xigay, saasoo kale usoo socotay. Way ku guuleysteen si marka loo eego. Waxay si ugu guuleysteen, way joojiyeen horta, isla markaana dadkii way fashiliyeen, lacagtoodayna u isticmaaleen. Dalka la yidhahda Tunisia ayaa wax faa'iido ka qaba oo faa'iido ku gaadhay kacdoonka Carabta jira. Suuriya waa baabaaday, waad aragtaan. Yaman waa baabaaday, waad aragtaan. Libiya warkeeda badaa awalba iyagoo malaha Siyaad Barraa laga sheegayay dal baan hayay, dad ma hayn show, dad Soomaalida oo kale ama kama xun bay ahaayeenba. Waxa ay noqdeen dad yacni bahala oo la isku siday, iyaga baa soconay. Yacni Masarna militarigi baa la taageeray, lacag baa lagu buufiyey. Marka istaraatiijiyadaas way ku guuleysteen. Guusha macnaha inkastoo guul aysan ahayn dee guushan oo dalalkii Carbeed ay baaba'een, haddana dee iyaga waxaa guul u ah inaysan soo gaadhin ayagu say rabeen bay noqotay. Macnaha weeye hadalka ugu habboon waa saas, say rabeen bay noqotay. Iyada dabayshii way iska mooseen in dalalkoodii ka dhacaan, way iska mooseen, dhallinyaradoodiina way jiheeyeen, dhaqaaley haysteen uun dabadday u kala direen wadamada Maraykanka, Canada iyo Singapore iyo Britain iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wadamada waxbarashada taallaa loo wada diray. Qof walba scholarship baa la siiyey, waa la iska jiheeyey. Qaarkood waxaa loo furay aabab iyo telefoona la yidhi isticmaala, qaarkood waxaa loo furay ciyaaro iyo waxaa lagu daray, qaarkood biilal baa loo qoray, iyagu lacag bay wax ku kala furfureen. Dabcan iyagu xukun xukaamtii way ka badbaaday arrintaasi, laakiin shucuubtii Carbeed way ku hobatay, way ku baabaday, way ku wiiqantay, way ku barakaceen, way ku jabeen, way ku hoogeen. Kolka waxay soo qortaba arrintii waxay timid in la xakamey kari waayo Qatar, oo dee Qatar dee lacagna waa la sii kari waayey, waana la afgambi kari waayo, si cad waa loo afgambi kari waayey. Afgambigii ugu dambeeyey laisku dayana kii June buu ahaa 2017-kii. Turkiga iyaguna markaasi cilaaqaad la samaysteen. Turkigu arrimaha Carabta markii hore wuu dhex boodi jiray, siyaabo qabow buuna ula tacaamuli jiray, oo maadaama Turkigu dal wixii loo yaqaanay zero problem policy, strategiyadii dhinaca siyaasadda waxaa loo yaqaana dhib la-aanta uu kusoo dhaqmayey 70-ka sane ugu dambeeyey. Turkigu wuu iska dhowrayey inay Carabta mar kale iska hor yimaadaan oo taariikh adag ay dhex taallo. Kolka markii dambe laakiin Turkigii markuu la saftay Qatar, isla markaana ciidankiisi uu noqday ciidankii badbaadiyey afgembiga ka badbaadiyey, waa dagaalkii qaboobaa ayaa haddeerta wuxuu marayaa markaa Turkiga iyo dalkaasi Qatar oo isku dhinaca. Iiraan oo aan ka fogeyn marka si loo eego, oo Iiraan dee Sacuudiga iyo waxa wixii ka dhana ayay runtii iyaduna ay ka jirta, iyo intii kale oo isku dhana ha u badnaadeen dalalkan Khaliijku ha u badnaadeen. Kolka haddaba haddeerto arrintan ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe ka taagan ee ugu daran ee wejiga Bariga Dhexe weji saddexaad u furaysa, waxaynu soo sheegnay hadda laba marxaladood. Marxalad waa marxaladii Israa'iil.
Marxaladna waa marxaladii hadeerto kacdoonkii iyo arrinta ku saabsan ee dagaalka qabow hadeer weli soconaya. Haddaba marxalad saddexaad baa soo baxday. Marxaladda saddexaad hadda soo baxday waxaa wax walba bedelay dagaalkan hadeerto uu Turkigu ku qaaday dalkaasi Suuriya. Waxaa wax walba bedelay hadallada Maraykanka ee iska soo daba dhacaya iyo position qaadasho la-aanta Maraykanka uu qaatay, positionka yacyacoodka ah ee marba dhinaca uu boodayo. Kolka waxaa jirtay in madaxweynaha Maraykanku uu xalay uu sheegay ama shalay sheegay dheh, uu sheegay in xataa ay jirto marka uu ka hadlayay cilaaqaadka Turkiga iyo Maraykanku intuu leegyahay inaan la baabi'i karin. Waxaa ku filan warbixin uu ka sheegay garoonka diyaaradaha cirka ee la yiraahdo Incirlik ee magaalada Istanbul ku yaala. Wuxuu yidhi waxaa yaala hub culus oo Maraykanka uu leeyahay oo laga yaabo inay ku jiraan hubka nuclearka. Inkastoo arrintaasi ay daadad cararada kaga kaceen madaxweynaha Maraykanka oo la sheegay inuu sir faafiyey, haddana wuxuu sheegay in dalkaasi dal NATO uu yahay, hub culus oo hubka nuclearka ah iyo diyaaradaha loo maleynayo hubka nuclearka sidaan oo uu noocooda uu sheegay oo uu noocooda xataa uu tibaaxay, uu yidhi waa B-61 ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasoo ilaa iyo xilligii dagaalkii qabobaa yaallay baa layidhi. Marka Turkigu marka arrintaasoo dhan iyadoo jirto, Turkiga haddana waxaa jirta in lagu ciyaaray oo cunaqabatayn uu Maraykanku saaray, reer Yurub oo dhan ay xidhiidhkii dhinaca u gooyeen markaasi hubka. Haddaba inkasta oo cilaaqaadka arrintaasi iyo hubgooyintaasi ay ku yeelatay saameyn yar, laakiin hal arrin oo kale ayay baa meesha ka muuqatay. Waxaa ka muuqatay Sacuudi Arabia oo dagaal ku qaaday Yaman, oo dowle oo dalkii Yaman baabi'iyey, oo intaasoo dembi oo dembiyo dagaala lagu soo eedeeyey, oo macaluul wadankii ay ka kacday. Dalalka qaarkood hubka kamay goynin, weliba dalalka badankoodu ee reer Yurub. Talyaanigu hubka kamuu joojin, oo Britain kamay joojin, oo Maraykanku kamuu joojin, oo Faransiisku kama joojin. Waay baa Turkiga looga joojiyey baa soo baxday. Haddaba arrinta maanta jawaabteeda ay u fadhiyaan saraakiisha Turkidu waa taa. Turkiga marka waxaa u caddaatay oo usoo baxday in cid la saaxiiba iyo cid doonaysa inaysan jirin. Waa maxay hadda sababta Turkiga loo diiday? Turkiga waxaa loo diiday, waxaa loo ogyahay halka uu ku socdo. Turkigu meesha uu ku socdo ayaa meel dheer ah oo ka duwan tan Carabta, sidoo kalena ay reer galbeedku fahansan yihiin. Turkigu wuxuu doonayaa inuu quwad caalamiya noqdo, isla markaana sida dalalka Carabta uusan yes man noqon, uusan wax kasta haa dhihin, sanka kor u taago, waana looga bartay. Kadibna waxaa la doonayaa in la buquujiyo oo la joojiyo. Haddaba siyaasaddu waxay isku bedelaysaa si degdeg ah, waxayna isku bedeli kartaa si aynan filaynin. Waxyaalaha Turkigu uu sameeya doono waxay ku xidhnaa doontaa sida uu u noqdo wejiga ugu dambeeya ee arrintan Kurdiyiinta. Turkiga waxyaalaha ugu waaweyn ee laga yaabo ee noqon doona dhulgariirka waxaa ka mida oo uu qarka u saaran yahay horta dowladda dalkaasi Russia, dowladda dalkaasi Russia iyo dowladda Suuriya ayuu la hadli doonaa. Waxayna u badnaa doontaa in uu Turkigu dowladda Suuriya aqoonsado, Bashaar al Asad cilaaqaadkiisa la soo ceshado, isla markaana uu xidhiidhkiisa wanaajiyo. Arrintaasna waa arrimaha dhinaca saadaasha ee dhinaca markaasi markaynu saadaalinay arrimahaas oo dhan. Waxaana ku khasbi doona horta Carabtu inaysan horta ninkan ka carbaysan oo aysan ka xigsan, maadaama uu awood meeshii jirta uu yahay. Tan kalena inuu reer galbeedka uu adhaxda ka jabiyo, oo reer galbeedku de Bashaar al Asad waxay u arkaan nin khiyaanoolaa oo dembi dagaal galay. Turkigu dowladdaas intuu la heshiiyo oo aqoonsado ayuu doorashadana ka shaqeyn doonaa, dad buu dhex gashan doonaa dalkaasi Suuriya ka socda oo cilaaqaad wanaagsan Turkiga la leh. Waxaana suuragala inay arrintaasi ay noqoto wareeg siyaasadeed uu sameeyo. Turkigu sidoo kale wuxuu xoojin doonaa cilaaqaadka uu la leeyahay Ruushka, bedelkiina wuxuu aad u dhimi doonaa cilaaqaadka uu la leeyahay reer galbeedka. Turkigu sidoo kale wuxuu hagaajin doonaa cilaaqaadka uu la leeyahay Ciraaq iyo Iiraan, wuxuuna u arkaa saddexdaa dal hadduu isku helo in uu heli karo meelo uu ganacsigiisana ka wada karo. Waa dalal dal walba uu leeyahay dad population ku filan oo dad shacbiyad ku filan uu dal walba leeyahay. Suuriya hadduu kusii darsadana uu abaal badan hadda uu sheeganayo, qaxoonti badan uu keensaday, afkoodii uu baray, sidoo kale iskuulo badan ay ka sameeyeenna way uga sii fiicnaanaysaa. Kadibna Turkigu wuxuu noqon doonaa quwadda cusub oo kasoo bixi doonta reer bariga, oo iyaga iyo Ruushka ay hogaanka wadaagi doonaan. Shiinaha laftooda oo ay Turkiga inkastay ku kala duwan yihiin arrintan dadka guruskana, taana way waxbay tari doontaa. Haddaba arrintu way isqori doontaa, islamarkaana waxay aada ugu xumaa doontaa qoladan reer Yurub, si way ugu xumaa doontaa. Turkiga laftiisana way ku xumaa kartaa, oo Turkiga dhinaca dhaqaalaha waa laga cadaadi karaa ilaa iyo inta uu helayo ilooyin wanaagsan. Laakiin Turkiga marwalba rajada uu qabo waxaa weeye afarta dal ee uu la leeyahay xuduud: Ruushka, Iiraan, dalka Ciraaq, dalkaasi Suuriya. Dalka Suuriya ugu liita dhinaca dhaqaalaha. Saddexda dal ee kale waa saddex dal oo dhaqaale asaasa leh, inkasta oo ay dhibaata jirto.
Haddana dhaqaalo weyn bay leeyihiin, dadna way haystaan. Turkigu marka alaabihiisa dhinaca birta, dharka uu caan ku yahay, cuntooyinka fiifiican ee dhinaca beeraha ee dalkiisa uu ku wanaagsan yahay, waxyaalaha soo saarka dhinacaasi, kabaha, alaabta guryaha la dhigto, waxyaalahaas oo dhan suuq wanaagsan ayuu u heli karaa haddii uu sawirkiisa hagaajiyo. Laakiin waa laga shaqaysanaya iyagana. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa aad waxaa loogu sii buunbuuni doonaa dhinaca cadaadiska dadka cilmaaniyiintaha ee Turkida ahaa. Awalba dadka shacab ahaan dalka Turkigu dad diinta ku wanaagsan maaha, waa dad diinta aad looga gaxeeyey. Dhinacaana in laga soo way dhalan kartaa. Marka sidoo kale waxaa meesha kasii baxaya hogaankii Maraykanka. Saameyntan Maraykanka ee gobolka ee kasii dhammaanaysa iyaduna waa masiibo kale. Dalka Russiana wuxuu ka faa'iidaysan doonaa arrintaas, buu isku saameeli doonaa. Haddaba arrinta isweydiinta le waxaa weeye, labada dal ee hadhowta ku tartami doona saameynta Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta ma qiyaasi kartaan? Waa Turkiga iyo Ruushka laftiisa isku sii qabsan doona arrinta Carabta hadhowta. Waayo Maraykanka, madaxweynahan Maraykanka haddii dib loo soo doorto oo doorashada dambe uu ku guuleysto Trump, oo dad badan ay saadaalinayaan inuu ku guuleysan karo, laajiga dadka Maraykanka ee cunsuriyiinta sii badanaya, haddii uu arrintaas ay dhacdo, waxaa la aaminsan yahay in saameynta Bariga Dhexe ee Maraykanku ay cirbaha goosanayso. Waayo Sacuudiga iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu, marka laga yimaado xoogaagan ilaalada ciidanka ah ee loo soo diray Sacuudiga, waxay ogaadeen oo ka go-naatay in Maraykanka siyaasadiisii ay isbedeshay ku saabsaneyd qorigii lala ordayay iyo in Eeraan la weeraro. Maraykanku Eeraan inuu dagaal la galo diyaar maaha, waayo Maraykanku Eeraan hadduu diyaar la gelayo, dagaal la gelayo, waa inuu 1 milyan oo ciidan u diyaariya. Waayo sidoo kale Maraykanku wuxuu ogyahay Eeraan dagaalkeedu inuu qiimo sare ku kacayo oo tali oo Shiine iyo Raashiyaanba ku jiraan. Taasi waxay niyad jabisay Carabtii. Carabtiina waxay ku khasbanaatay in ay Eeraan la heshiiso. Haddaba Eeraan markay la heshiiso, waxay ku khasban tahay intaysan Eeraan la heshiinin inay Ruushka qanciso. Ruushkii ayaa hadeerto aad aragtay inuu maalgelin ku sameynayo oo isla markaana ay iyaguna maalgashanayaan dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Sida loo soo dhaweeyey, fardaha lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalkaasi Russia, iyo weliba sida loo markaasi loogu gurgurtay ayaa ka tarjumaysa. Isku soo duudub marka, isku soo duudub, Bariga Dhexe xaaladiisu waxa ay ku socotaa markaasi weji cusub ayay gelaysaa, isla markaana waxay gelaysaa marxalado cusub oo kale ayay gelaysaa. Waxayna noqon doontaa mid ka mid a mid maalmaha dhow, haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo sanadaha cusub ayna baraan sida ay arrimuhu isku bedeli doonaan. Waxayna noqon doontaa mid isbedelkeedu uu aad iyo aad usii weynaado. Dalalka qaarkood marka isku sii dhawaanshaha approachka noocaas ee political approachka ay sameynayaan, ma jirtaa wax la yidhaahdo, ii sheeg, in ay Carabtu ayagu wax isku sii dhawaanshaha sameynayaan? Carabta ururkooda Jaamacadda Carabta waa magacuyaal. Dhowaan waa idiin sheegay, shir bay isugu yimaadeen, waxay yidhahdeen Turki baan cunaqabatayn saarana. Cunaqabataynta dalalka reer Yurub iyo tan waxay ku kala duwan yihiin. Carabtu waa fardi fardi. Ma jiro institution Carbeed oo ka midaysan lacag, ma jiro hay'ad Carbeed oo ka midaysan military, ma jiro siyaasad rasmiya oo ay ka midaysan yihiin. Laakiin qaanuunno ma jiraan. Qaanuunno haddii ay xeer u ah oo haddii lasoo jebiyo xeerkaasu, maadaama la jebiyey dalkaasi cunaqabatay baan saarana. Hadda dalalkan reer Yurub ee Turkiga cunaqabataynta hubka saaray, xeerka reer Yurub ay u isticmaaleen. Dal walba wuxuu kuleeyahay aniga xeerkaas. Isbaaniya oo ay Turkiga aad isugu dhow yihiin warkay soo saartay waxay yidhahdeen xeerka reer Yurub baa ku qabtay ee annagu runtii inaanu cunaqabatayn fardi ahaan kuu saarno maana doonaynin. Marka Carabtu xataa ma muuqato xataa sawir Carbeed oo muujinaya in 10-kan sano ee soo socda, mucjisa rabbaaniya kuma darin, in ay wax ku heshiiyaan oo ay ururkoodu urur function gareynaya oo shaqeynaya noqdo oo waxtar noqdo oo military yeesho oo ay lacag wada yeeshaan oo ay hal calan qaataan oo ay wax suubiyaan ma muuqato. Waa dilaalintaas Masaarida abaa iskaga shaqaysta. Ninka Masrigaabaa u noqda mar walba u noqda gudoomiye ama u noqda xogeeye guud. Waa dalkooda waa iskaga shaqaystaan oo waa platform yar oo iskaga shaqaystaan oo yar oo iskaga shaqaystaan. Intaasaan ku joojinaya. Amaan Allah.